Muwaadinkaasi Yaasiin Cali Aadan gurigaa uu igu haystay isagu muu lahayn. Bangiga Dahabshiil la yidhahda baa guriga iskale. Yaasiin laakiin wuxuu ahaa mulkiilii hore ee gurigaasuu ahaa. Bisha la yidhaahdo Julay ayuu gurigaa iibiyey Yaasiin oo Dahabshiil uu ka iibiyey. Aniga iyo Dahabshiilna maalintaasaan wixii ka dambeeyey bisha waxaan lacagta ku bixinaya account Dahabshiil leed. Awalna waxaan ku diri jiray lambarka Yaasiin walaalkii baan ku diri jiray gurigaasi. Warqadaasi wataa, waa Dahabshiil, waa date October 20, waa 20-kii bishii October 2022, waa maalintii uu Yaasiin Cali Aadan gurigaasi ka wareegay wey ee Dahabshiil uu ku wareegay. Lacagtana waxaan ku bixinaya sida ku cad qodobkaasi $300 oo kiraystuhu kiradu ku bixin jiray oo dhannayd $300 oo bil walba usoo diri doono Dahabshiil Bank beed walaan. Markaa Dahabshiil baa iska lahaa arrinkaasina. Annagiyo Dahabshiil markaan ka wada hadalnay kuuhi gurigan Yaasiin ka soo galay caddeeya, Dahabshiil waa caddaysay. Warqad kaloo noo tahay maalintii loo soo qortay muddo cusub 4 biloodna gurigii Dahabshiil way kordhisay, maadaama khaladkaa xildhibaan laga galo gurigiisii lagu weeraray. Waxa weeyaan 13-kii February 2023-ka heshiiskaa la saxeexay. Annagoo tix raacayna heshiiska sumadiisu tahay intaa oo heshiiskaa hore ee 2022-ka dhacay Oktoobar 20-kayga 2020-ka, waxaan kuugu kordhinay muddadii guriga faahfaahintiisu kor ku xusantay 4 bilood oo cusub. Dahabshiil Bank baa kordhisay. Sidoo kale Dahabshiil waxay caddaysay tiri kiiska xildhibaan Maxamed Abiib Yaasiin Cali Aadan dhex maray, Yaasiin Cali Aadan kuma matelo bangiga Dahabshiil bay yidhahdeen. Anna gurigana yaa iskale? Dahabshiil Bank. Waana sawiran kartaan sharci haddaad xitaa guriga qof guri ku haysto uu sharci darre kaagaga jiro, maxkamad iyo sharci iyo nidaam baa jiro. Qofku xoogga sharciga gacantiisa kuma fushado de, sharciga gacantiisa kuma fushado. Saamaxaadda oo dembigii kasta laga galay ciqaabtaa saamaxaad baan ka bixiyey. Walaalkayna Yaasiinna sharcigun baa ka khaldamo, waxa dee weygii guri aanu lahayn oo niman khalday oo yidhi dee maadaragtay bangiga qayb ka mid ah ku tiri gurigii de xildhibaanka san muu isna iskama garana mu odhan anigu maxkamadna mehi, boolisna mehi, gurigan waad iga iibsateen, intaa isna mu odhan. Markaa qofku hadduunu sharciga garan waa la khaldi karaa. Maxaan uga faa'iidaysanaynaa? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa qofka muwaadinkaa marka lagu idhaa guri aad iibisay ama cid guri cid adaaba lowka lagaaga jiray, waa inaad tiraahdo anigu mas-uul kame. Markaad guriga iibisay haddaad leedahay qof guri kaaga jirana, inaad sharciga gacanta ku qaadataba ya ood guri ku weerartaaba khalada soo maha. Markaa walaali arrinkaas u dhammaaday. Anna Yaasiin waan cafiyey aadeedu baa saddex.
Marka waxa weeyaan hal cadho qabtaa geeda ku xoqoto ma weydo. Ciduu ku xoqdo markuu waayo imka Dahabshiil isku qaadaya. War Dahabshiil waxa weeyaan Ilaahay baa dee lacagtiisa siiya. Dad lacag doonayso ordoo shaqayso oo hintaadaa ku shaqayso dee oo meelaha ka shaqayso. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay dulmane, anigu waxaan ahay dulmane, anigu waxaan ahay dulmane kiradii.